Buu ka dhaba bilaabay go-aankaasu. Aniga way caddaa, 2 sano ka hor buu i caddaa inuu Xasan Sheekh go-aankaa qaato. Qorshihiisa iyo barnaamijka uu wato oo dalkan inuu ka hirgeliyo nidaam beeleed ee dowlad uu ku sheegana horey baanu ogaaba, horey baanu ogaaba. Marka nimanka Xasan Sheekh maadaama go-aankaa qaatay, nimankan saddexda ah dad baa waxay hadda kusoo darayaan Rooble. Maalmo dhaweyd baan anuu Rooble ma hoobaan idhi. Rooble ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, inuu nimankan ka mid yahay, isaga ay ka dhab tahay bahashu oo uu doonayo inuu ka hortago qorshaha Xasan Sheekh iyo in kale ma hubo, waase soo bixi doonaa baan idinku idhi. Wuu u janjeeraa dhinaca inuu nimankaa afar ku noqdo, laakiin ilaa hadda ma hubno baan. Saddexdaa nin baan anigu huba oo maanta dagaal ku qabsaday. Saddexdaa nin waxaan idinku idhi waxay leeyihiin tilmaamo gaara oo ku kalifaya inay Xasan Sheekh ka hortagaan. Waa mare, waa rag hanle, han bay leeyihiin. Kow, waxay han ka leeyihiin kursiga talada dalka Soomaaliya inay qabtaan, iyagoo madaxweyne ka noqdaan. Mid walba gaarkiisa u socdaa, ma aha inay midba mid taageerayo ee mid walba hankiisa gaar u leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu kursiga mudan yahay inuu fariisto madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Xasan Sheikh bedelo oo kaga mudan yahay weliba ayuu mid kasta aaminsan yahay. Mid kastoo iyaga ka mid han bay leeyihiin, fursadna waa arka. Labadaasu mar hadday isku biiraan, ninku halna leeyahay fursadna arko, meesha kama soo noqon karo. Marka meeluu ka soo noqdo ma joogo. Cabdisataar in la yirahdo wuxuu oran jiray, waxay dhaheen isagoo da gaaray baa la yidhi, "Cabdisataar, mee khamriga iska dayso." "Meelaan ka soo noqdo ma joogo." Nimankaasu meelay ka soo noqdaan ma joogaan. Labadaa arrimood mar haddii aad ku aragto, hanna waa leeyihiin, fursadna waa arkaan. Saa dar inkastoo fursadu ha leekaato, inagu maa khasab inaynu ku raacno. Ma aha anugu inaan taageersanayo, adigu inaan taageersan ka hadli mayo. Waxaan ka hadlaynaa qaabka qulqulka arrimahan ka hadlaynaa, sida wax u socda, qaabka qawaacidda wax lagu taxliiliya saa sheegaysa. Labadaa qodob baa waxay kalifayaan inay ka hortagaan Xasan Sheekh iyo qorshihiisa, mana aqbali karaan wax ka yar doorasho loo dhan yahay, laysku afgartay oo ay fursad leeyihiin, abaaro gudboon leeyihiin, kusoo bixi karaan. Waxaan ahayn ma aqbalaya. Labadaa marka waad aragtaa, labadaa tareen oo Xasan Sheikh oo go-aankaa gaaraya, nimankaasoo aan marna ka yeelay inay isku dhacayaan soo kuma muuqdaan. Labada tareenoo isku wadada ku socda, hal taraag bay ku socdaan, midba dhinac buu ka imanaya, way isku soo socdaan, meel ay ku kala leexdaan ma joogaan. Inay madaxa isla galayaan mashaki baa kaaga jira adiga marka? Waa maya, yuu shaki kaa jira. Waa qawaacidda la yaqaan weye. Garoway ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, qabiil ma leh in adeerha xitaa walaal iyo bahashu mar haday kaas ugu xakunto siyaasad baa la yidhaahdaa, saasay u shaqaysaa bahasha. Waa inaad fahamtaa horta. Qodobkaasuu qodob weeye. Arrin baa hadda kusii biiray iyaga, nimanka weliba sii dhiirigelinaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Arrinka had kusii biiray waxa weeye, Xasan Sheikh waa madaxweyne tuuga oo kheyr mas-uula oo ummaddii Soomaaliyeed iska hor keenay oo dumarkii iyo caruurtii guryaha ku duminaya. Qofka noocaasa, ninka xilka doonaya oo macnaha oo hanka leh, qof noocaasa markuu arko kursiga ku fadhiya, waa sii laba jibaarma damaciisu. Waayo wuxuu arkaa qofkan kheyr mas-uulka ah oo haddiiba eeba tuugga ah oo musuq maasuqyahanka ah oo maxay aan meelna ku fiicnayn oo dalkii dadkii kala fogeeyey oo Puntland iyo Jubbaland iyo meel kasta dadkii kala diray oo Soomaalidii kala diray, inuu fursadiisu sii siyaadaysa buu arkaya. Marka qofka mucaaradkaahi, ninka mucaaradka, raggaa aan idiin sheegay saddexdahay, arrinkaasaaba wuxuu kusii dhiirigelinayaa inay Xasan Sheikh kursiga ku qabsadaan. Waayo inaanu geyin bay aaminsan yihin. Waxay aaminayaanba warkani kursi ma geeyo, war makaa khayri mas-uulkaa meesha uga tagna, makaa dadkii kala diray, makaa haddiiba eeba idin leeyahay qubuuraha faganaya, makaa dumarkii carruurta ku laynaya, bogcadaha iyo dhulka uu gadanayo, ma waxaasaynu dalka uga tagnay ku aaminaa? Waa maya, inagaa kaga habboon. Arrinkaasa kusii dhiirinaya khaladaadka Xasan Sheekh galayo, khayri muslimnimadiisa, musuq maasuqiisa, kala dirka dalka Soomaaliya, qabyaaladda uu wado oo cad oo bareerahayo la arko, waxaasoo dhan baa waxay kusii dhiirigelinayaan nimankaas saddexdaa idin sheegay inay sii laba jibaaraan mucaaradadooda oo kursiga ku qabsadaan, kula dagaalamaan Xasan Sheekh. Waayo waxay arkaan nimaan kursiga geyn, warma geeya ka dheg bay dhahaya, ma adigoo noocaasaanu kaaga tagnay? Haddaad nin macquul ahaan lahayd waaba garan lahayn.
Oo mas-uula oo dadka isu keeni kara oo arrin xaaja rag waba garan lahay. War ma adigaasaan kursi kaaga tagna? Xataa anaa yaa habaan bay dhahaya, may kaaga tegi mayna, walaanaan kaaga tegi. Dalka dee dalba loogu iman maxaa hadday kada ka tagaan, maxaaba loogu imanaya? Soomaaliyana waa kala tegaysaa, Puntland waa go'aysaa sida muuqata, Jubbaland waa go'aysaa, Koonfur Galbeed waa go'aysaa, inta kale waa kala tegaysaa. Dalku dhaqaalo waa burburaya, caalamku waa ka tegaya, reer galbeedku waa tegaya, waa rafacanayaan dhaqaalo. Meeshiiba Al-Shabaab inay qabsato iyo in lagu kala tago way noqonaysaa Xasan Sheekh haddii lagu sii fursado. Marka mas-uuliyaddeeda waa diidaysaba. Halkaa maxaa ku jira? Qofku markuu arko qof noocaasa oo musuqmaasuqyahana oo karti daran oo kursina markaa ku fadhiya, isaguna uu kursiga hanka leeyahay, maxaa qofka ku dhalanaya? Qofka mucaaradka dhowr arrimood baa ku dhalanaya. Waxaa ka mid a horta wuxuuba u arkayaaba inay insult ku tahay isaga, ceeb inuu kaasoo kale kursi ku fiirsado oo madaxweyne sii ahaado, dalka sii ahaado, ceeb inay ku tahay, ceeb. Hadda waxaan dareemayaa anigu ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ceeb bay dareemayaan, ceeb. War ma ninka noocaasa baa kursi noo haya? War makaasaa madaxweyne noo ah noocaas oo gurya qabuuraa faganaya oo maalin kasta dadka laynaya, makaasa oo dalka kale? War makaasaanu meesha uga tagna? Waa maya. Insult bay dareemayaanba qof noocaas oo kale inuu mas-uul dalka sii noqdo, madaxweyne u sheegto oo dalka sii hogaami. Ceeb bayba ku tahay, maba aqbali kara, hankoodiiba iska dhigba, ceeb bayba ku tahay. Midda kale, qofku hadduu mas-uul yahay oo qofka mucaaradkaahi, hadda nimankaanan ka hadlayna waa niman mas-uuliyiin hore ah, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, wasiir, waa niman mas-uuliyad baa wali saaran. Xilka iyo mas-uuliyaddu waa kala mid. Markaad xil hayso marba xilku waa tagaa, laakiin mas-uuliyadda qofku marna kama tagto, xataa haddaan markaa hadlay waa mas-uuliyad baa saaran qofku. Marka uu ninka nooc qofka noocaas oo xilka haya arko, sida Xasan, ninka Xasan Shiikh oo kale ah oo musuq maasuqyahanka ah oo dagaal oogaha ah oo mooryaanka ah oo xil haya, markuu arko mas-uuliyad buu dareemaya. Wuxuu leeyahay mas-uuliyaddiisa waxay ku riixaysaa kaasoo kale in meesha laga qabto oo laga wareejiyo. Mas-uuliyaddaa ku riixaysa. Waayo wuxuu rabaa xataa isaga iska daa dantiisa gaarka, laakiin Soomaalidii waa in la badbaadiya, qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, wadajirkii Soomaaliyeed waa in la badbaadiya, hantidii Soomaaliyeed. Hadda waxaan la yaabanahay aniga, haddiiba ninkani wixii dowladdu lahaa uu gatay, dowladdu xagee ku shaqaynaysa? Ila dowladdu dhul bay u baahan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan dowladdu ugu baahan tahay waa dhulka, inay dhul hesho ay ku shaqayso, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo dalkii waa gata. Xasan Sheikh hadda markuu ka tago xilka waxba loogu iman maayo. Hadduuba ka tagoba, gooray noqonaysa, gooray noqotaba Ilaah baa garanaye, waxba loogu imanaya ma jiraan meesha. Dalkii oo kala tegay oo kala irdhoobay oo gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, dadkii xataa shacabkii niyaddii waa labadaa mandiqood. Anu umalayn mayno Somaliland heerkeeday gaareen iyagu tage sida muuqata. Koonfur Galbeed kama sukayso. Inta soo hartay oo Muqdisho iyo ku hareereysan isuma noola iyaduna. Maxaa loogu imanaya marka meesha hadda Xasan Sheekh markuu meesha ka tago, dal kale tegey, kala irdho, waayo dadka rajadii baa ka dhimatay. Rajadii waxay uga dhimatay dadku 90-kii markii burburku dhacay oo qaranjabkii uu dhacay kadib, waxbaa la amaamudayey. Intii ka dambeysay waxbaa lasoo amaamuday, Carta, Imbagaati, waxbaa adigu dagaaladii markaa maxaakiimtii waxbaa jiray, laakiin waxbaa lasoo amaamuday. Amaamudkii hadda dadkii Soomaaliyeed markay arkeen Xasan Sheikhi kuxise u dhaqmeen, welibana dad markii hore moodaya mucaaradnimadii ninkii lagu mucaaradayay Farmaajo inay ahayd mucaaradnimo macquula, dad baa u arkaya moogta. Laakiin markay fahmeen waxa ujeedada ka dambaysa oo mucaaradad beelaysan ay ahayd oo qabiilaysan oo ujeedada qabiil loo jeeday, wixii hadda lagu eedeynayo Farmaajo la samaynayo oo keliya in nin reer hebel ahaa loola dirirayay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka niyad jabeen qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Waxaan ka cabsi qabaa inay go-aanka dambaysa qaateen, yidhahdaan: "War meeshaa maaragta waxba kama soo socdaan, aan tashano." Arrinka ayaa sababay Xasan Sheekh. Marka dadka ka soo horjeeda isaga oo mucaaradka ku ah mas-uuliyad bay dareemayeen. Mas-uuliyaddu waxay tahay, war bal wixii la badbaadin karo Soomaaliya la badbaadiyo, wixii la badbaadin karo. Xasan Sheekh dhibaato badan buu geystay. Mas-uuliyaddaasina waxay ku riixaysaa inaanay Xasan Sheekh kusii fiirsan. Arrimaha aan idiin sheegay oo dhan baa waxay ku riixayaan mucaaradka inaanay marnaba yeelin Xasan Sheekh inuu dalka taladiisa maroorsado.
Oo sidan kusii joogo kursiga oo dictator sii ahaado oo xukunka sii kororsado. Dabcan doorasho waa la ogolyahay, doorasho loo dhan yahay oo cadaalada hadday dhacdo ku soo baxo waa la karan karaa, xaajo rag weeye. Laakiin maba taas qorshaha uguma jirto Xasan, waa ognahay. Laakiin mucaaradku marna yeeli mayaan inay aqbalaan Xasan Sheikh iyo qorshihiisa. Maxaa dhici kara markaan isweydiino mustaqbalka? Horta waxaan dareemayaa ninka la yiraahdo maanta hadal uu jeediyey baa waxaa iga soo baxday Sheekh Shariif, dagaalkii Farmaajo lagu qaaday oo la oran jiray Badbaado Qaran ay mucaaradku ay kaga hortageen markii uu muddada kororsaday Farmaajo, markuu xilka joogay, horta ninka hogaaminaya Xasan Sheekh buu ah dagaalka. Hadalka maanta waxaan ka fahmay, horena waan ogeyn, laakiin isagaa hogaaminaya. Horta miniraya galay meesha la yiraahdo, dagaalka isagaa hogaaminaya. Laakiin waxaa dhacday dagaalkii markii uu bilowday isagu ma noqon ninka dagaalamay, ma noqon, rag kalaa dagaalamay. Oo hadda maanta maxaa maqlaysa? Wuxuu yidhi, war anigii baa naftii gurmad la soo dir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu ila soo hadlay, kilomitr baa la soo gurmad la soo dira buu lahaa intuu minaraayo galay Xasan. Maxay macnaha isagu isagaaba naftiisa u yaab walaahi meel ku jiray wey. Laakiin dadka dagaal ku geliyey isagu, dadka dad buu qabiil, dad buu qaab qabiil ahaana dagaal ku geliyey, dabeedna meel buu fadhiistay. Markii dambena mirihii isagaa gurtay. Hadda marka maxaa dhici kara? Hadda waxaa dhici kara, horta waxaan dareemayaa Xasan Sheikh wuxuu samaystay koox maafiya ah oo gaangiistarisa oo wasiiro iyo sheeganaya iyo taliyayaal ciidan iyo sheeganaya oo usoo dadka inay laayaan basho mala nimankan in la laayaaba qorshuu yahay mucaaradkaas sida muuqata. Maanaa hadda sida hadalkooda markay ka dhansaday, nimankaas waxay doonayaan nimankan inay dagaal la galaan oo iyago ama soo qabtaan ama laaya say isleeyihiin wey. Laakiin hadalkaa hadal ninbaa maanta waxaa ka hadlay, runta u sheegay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco oo adigu dowladdu kuwa dowladda ula hadlayay oo waxa nin mid la yidhahdo Macalin Mahdi iyo wax noocaasa buu la hadlayay oo isaga usoo hanjabay. Wuxuu yidhi, war wiilasheerow, haddii aad, buu yidhi, dagaal gashaan oo dhibaato inaad dagaal Xasan Sheekh idin geliyo, dowladi ma jiraysa, waa la kala tegaya, qabiil baa la noqonaya. Halkaa muxuu inoo sheegayaa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif? Runtii buu dadka u sheegaya, Xasan Sheekh buu runta u sheegaya, nin walba qabiilkiisii buu tegayaa buu leeyahay. Hadal sarbeeban weeye laakiin dhammaystiran. Wuxuu leeyahay haddaa aniga isoo weerartaan ama isku daydaan inay annagana weerartaan ama xoog wax ku muqunisaan isku daydaan, Xasan Sheekh kooxdiisu, nin walba qabiilkiisii buu tegaya. Kullu shayin yarjicu ilaa asli wa fasli. Xasan Sheikho waxay baa noqonaysaa buu leeyahay, anna agoon yar baa noqonaya. Saasuu leeyahay Sheekh Shariif. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin cayruu noqonaya, Habargidura cayruu noqonaya. Ninka la yidhaahdo Murursaduu noqonaya, ninka la yidhaahdo dib ee badan leeyahay Xasan Cali Khayre. Runtaa laysu sheeg. Haddii marka Xasan Sheikh uu horta Xasan Sheikh joogsan maayo, anaa og, laakiin hadduu nimankaa inuu weeraro isku dayo ama muquuniyo isku dayo, dagaal baa ka dhacay Muqdisho. Warkaa maanta iga qoranaya, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasu laba mid buu ku dhammaan karaa: in uu ku dhammaado Xasan Sheikh oo laga adkaado la rido, waa qodob, ama isdhiiba, si kastaba adigu ha noqotay, oo markaa doorasho la aado oo dabeedna doorashada sidii Farmaajo oo kale meesha ka tago, waa dhici karta. Iyo in Muqdisho ku noqoto sidii hogaamiye kooxeedyadu ay ahaan jireen, xaafad walba nin walba xaafadiisa xirto, Xasan Cali Khayre uu xaafadiisa daynaysa aggiisa xirto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hodantiisa iyo umuurihiisa iyo halkaa isku qoofasho, ninka la yahaa Sheekh Shariifna uu aaggiisa isna xirto. Labadaa mid bay tegaysaa wey. Xasan Sheekh baana dadka halkaa ku wada. Laakiin waxaan idiin hubaa anigu, waa ka seexataan meel haddaan wax kale isbedelin oo macnaha wax kaloo soo kordhay waa dhici karaan. Annagu waxbaan taxliilinaynaa mustaqbalka, inagu ma joogno mustaqbalka wixii dhici doona waa saadaalin, waa ifafaale weeye. Waxaynu inagu macnaha aanu wax ku fariisinaynaa. Waxaan aaminsanahay mucaaradku marna ma yeeli doonaan Xasan Sheikh qorshahiisa uu talada ku murarsanay, way ka dagaalamayaan. Mucaaradka Muqdishoan ka hadlayaan, way ka dagaalamay. Saddexdaa nin aan idiin sheegay dagaal diyaar bay waxay u yihiin Inay Xasan Sheikh hadduu isku dayo inuu xoog wax ku marsiiyo, inay xoog adeegsadaan iyo iska celiyaan, way iska celinayaan si kale ma karata. Magaalada qabiil uguma sheegan karo, cudud uguma sheegan karo, ciidan uguma sheegan karo. Saddexda nin aan idiin sheegana waa saddexda nin oo maanta magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo yaa ugu awood badan, inta macnaha wax doonaysa, rag kaloo la awood waa jiri, inta wax doonayso han kale, saddexdaa nin baa ugu awood badan. Xasan Sheekh waa ka awood badan yahay qabiil marka la yidhaahdo, waa ka awood badan yahay. Runtaa laga hadlaya moogta. Dadka maanta sharaxan waxaa jiri kara kuwo kale oo macnaha aan maanta han lahayn waa jiri karaan oo meel fadhiya iyagoo aan han lahayn oo macnaha aan cayaarta ku jirin garoonka dadka ku jira maanta wada cayaaraya. Xasan Sheekh iyo saddexda nin aan idiin sheegay, saddexda nin waa ka awood badan yihiin Xasan Sheekh. Magaalada waa kaga awood badan yihiin, waa kaga ciidan badan yihiin, waa kaga hub badan yihiin, waa kaga rag badan yihiin. Xasan Sheekh magaalada rayad buu ka noqonaya haddii la isgalo weeye, rayad buu ka noqonaya. Wuxuu ka ahaan jiray buu ka ahaanaya. Xuseen Xaaji Bood buu ka noqonaya meesha. Ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Cali Mahdi buu ka noqonaya. Annaga ku sheeginay dadka haddaa kala taqaanay, annaga dadka kala naqaanay. Ninka la yiraahdo haddiiba eebba idin leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Indha Cad buu ka noqonayaa meesha wey. Ninka la yiraahdo haddiiba eebba idin leeyahay Xasan Cali Khayrna wuxuu ka noqonayaa Maxamed Qanyare Afrax buu ka noqonayaa magaalada. Nin walbi kul muxuu ahaan jiray buu noqonaya. Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Hadalka ayaa yidhi Sheekh Shariif baa ku yidhi, anu kuma oran. Haddii buu yidhi bahasha sharciga iyo dowladnimada iyo sistamka laga tago in xoog wax lagu qaato la isku dayo, nin walbay qabiilkiisi buu noqonayaa. Hanjabaadda taa ka weyn maxay tahay? Runta uu sheegay maanta. Horta halkaasaa wax ku socdaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Qodob maanta soo baxayna waa jiray oo uu sheegay wiilka ku magacaaban taliyaha qeybta booliiska magaalada Muqdisho oo Macalin Mahdi la yiraahdo. Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa dagaal na geliyey buu yidhi Sheekh Shariif oo qoryo qaatana yidhi oo dowladdii hore la dagaalamo oo Cabdullaahi Yuusuf oo xilliga maxkamadaha, isagoo maxkamadii ku jiri jiray sida muuqata. Ma maanta ma haddaa laga aqbalaya warka? Macnaha horta wuxuu caddaynayaa in shalay macnaha la dagaal macnaha dagaal aan macnaha isagu u arko hadda dagaal beriga, isagoo hadda wuxuu leeyahay waa khalad buu ahaa dagaalka aanu galay dowladda Cabdullaahi Yuusuf la galay, khalad buu ahaa buu aaminsan yahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xilligaana inuu khaldan yahay waa ogahay, haddana inuu khaldan yahay waa ogyahay. Arrinkaa dhowr jeer baan idiin sheegay, waxaan idinku idhi dadka macnaha waxa hadda dadka Soomaalida waxay baranayaan waxyaalaha lagu howlgelay. Hadda shalay markii lala dagaalamayay farmaajoodka maxaa lagu howlgelay? Dictator weeye, Siyaad Barre soo noqday weeye. Qaar waxaa lagu howlgelinaya qabiil oo lalahaa ma garanaysaaye ninkani waxa weeye qabyaalad buu wadaa, wax noocaasa dadka lagu howlgelinaya waada weydeen. Laakiin kuwii waxaa sheegaya markay xukunka qabsadeen isagiibaa wuxuu noqonayaa xataa intay sheegi jireen haddaan u raacno khasab maaha inuu wuxuu ku sifaynaya inuu ahaa Farmaajo maaha arrinku saa maaha. Laakiin haddaanba doodaa u daynoo nidhaahno intay ku sheegayeen baa run ahayd oo aan run ahayn, wuxuu noqonayaa salaamullaahi calaa xujaaj buu noqonaya. Intii iyo 100 jeer wax ka daran bay samaynayaan ee Farmaajo ku eedeyn jireen oo beenta u badnayd ayay iyaga samaynayaan. Maanta muxuu ina leeyahay Macalin Mahdi? Muxuu ina leeyahay dagaalkii aanu la galay dowladda Cabdullaahi Yuusuf xaaraan buu ahaayo, waana laku awrkacsadayoo niman kursi doonaya dagaalkana geliyey. Goortay kursiga heleenna Etoobiyaankiina dib bay usoo ceshadeen, wixiina waa been bay ahaydo. Cabdullaahi Yuusuf keliya in meesha laga saaraa waa intaan idiin sheegi jiray wey, halkan ka sheegi jiray wey maalinkaas. Marka Soomaalidu hadda waa waxa weeye wax badan oo horey isugu huursanaa baa banaanka usoo baxay oo la arkaya maalin maalinta ka dambaysa waa soo kala cadaanaysa. Annagu berigaasaanu ogeyn, xilli dhaxaan ogeyn, haddaanu ognahay. Waxaan meeshaan ka socda magaaladan Muqdisho waa xukun baa la raadinaya, kooxo xukun raadinayo, diin iyo wadaniyad iyo wax kale midna ma jira, lacag iyo xukun baa la raadinaya meesha. Waa halkan si dalkeed hadda loo boobayo. Arrinkaasu marka halkaasuu ku damayn doonaa. Waxaanu u rajaynay hadda waa hanjabeen qolada dowladdu, waxay yidhaahdeen lama qaban karo maxay wax la yiraahdo mudaaharaad bay dheheen. Waxaanu u rajaynayna dadka magaalada Muqdisho degan nabad baan u rajaynayna in Ilaahay ka badbaadiyo dagaaladaas iyo xasaradaha magaalada ka taagan ayaanu u rajaynaynaa weye.
Laakiin Xasan Sheikh dadka uga tegi mayo khiyaar aan ahayn in dagaal dhaco. Waa sida muuqata, uga tegi mayo ayaan aaminsanahay anigu. Marka ishaanu ku hayn doonaa, waanu la soconaynaa. Waad salaamantihiin.